Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada ayaan aalaaba kusoo booqanaa iskuulada dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale jaamacadaha dalka. Maanta waxaan ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir oo aan hadda ku sugannahay. Haatana daawadayaal, waxaan la joognaa maamulaha iskuulka Sheekh Bashiir, Khadre Jaamac Aadan. Kusoo dhawow, hooyo.
Waan soo dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadre Jaamac Aadan, waxaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir.
Maasha Allah. Hooyo, waxaad faahfaahin naga siisaa iskuulka xilligii la aas-aasay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dugsigan horta waa dugsi, maxay hantoy, fac weyn oo taariikh leh. Sheekh Bashiir waxa weeyaan xilligii la aas-aasay, sida aan ku hayo warka, waxa weeyaan 1943. Waana dugsiga ugu horreeyey waxbarashada, maxay hantoy, iskuulladan caasimadda Hargeysa, oo iskuulkii ugu horreeyey ee laga taago. Waxa weeya iskuulka madaxdeena inta badan ay ka baxday iyo inta iminka joogtaaba ay ka baxeen. Waa iskuul taariikhda runtii iskuulkan Sheekh Bashiir. Ardaydiisa dhigatana waa arday iminka, maxay hantoy, gaadhaysa ilaa 533 arday. In ka badanina way dhigan jirtay markii hore, oo iminka xaafadaha laga yar guuriyay waxaasaa ku yar saameeyey, laakiin waa iskuul aad iyo aad taariikhdiisu u sareyso, ardayda ka baxdayna ay arday sumcad iyo wanaagle ay ahaayeen.
Maama, waxaad noo sheegtaa iskuulka imse macalin baa dhigoo ka howlgala?
Iskuulka 18 macalin baa gunaysan oo wax ka dhiga.
Maama, waxaan arkay arday aada u yaryar oo runtii iskuulka ku sugan. Qaybta barbaarintana miyaa leedihiin oo iskuulka ay ku barbaarisaan caruurta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaybtan barbaarinta eed arkaysay waxaa la furay tinkii baa la furay. Deetana, maxay haytoy, ardaydu marka ay KG-ga sanad dhigtaan waxa aanu geynaa uulada oo fasalkii koowaad ayay kasoo bilaabaan. KG-ga iminka aad arkaysa waa kuwii sanadkan la qoray, kuwii ka horreeyeyna waxa aanu geynay fasalkii koowaad bay ku jiraan. Oo KG-ga marka ay caruurtu kusoo barbaaraan ee ay soo bartaan sidii wax loo qorayey iyo sidii buugga loo qabsanayey iyo sidii qalinka loo qabsanayey, uulada marka ay tagaan waxay noqdaan arday aada u wanaagsan oo bright bay noqdaan ardaydaas.
Insha Allah. Marka waxaa ka dhistaan sida wax loo qoro, loo akhriyo iyo sidoo kale barbaarintaba dee. Marka ma jirtaa haliso badanoo maadaama iskuulka ku yaalo meel wadooyin fara badan, caruur yaryarna aad gacanta ku haysaan? Halkaana barbarbixin kooban.
Waxa weeyaan ardaydaasi horta runtii halis weyn bay dee ku hayaan oo waa wadadii bay ku yeelaan oo afar wadaa ku kulma halkan iskuulkan dhinaciisa Sheekh Bashiir. Haddana caruurta inta badan intaa aan joogay iminka in badan baan iskuulkan joogayo, maan arag wax ilmoo uu jiiray ama halis u geliyey, maxay intay gawaadhidu. Ardaydan yaryar ee KG-ga ku sugan ee KG-yada joogtana subaxii waalidka ayaa soo kaxeeya, markay gaadho rawaxaadana waalidka ayaa kaxaysta. Caruurtan way isku wada xidhan yihiin oo caruurta yaryar isku wada xidhan waxa weeyaan mid walba walaalkiibaa wado gacanta haya. Ka aan waalidku soo kaxaynina ardaygii ay walaalahaayeen iskuulka dhiganayay ayaa gacanta hayo oo kaxaynaya oo gurigoodii geynaya. Marka halistaa wallahi aad baan uga badbaadnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, maxay hantoy, ciidanka nabadgelyada oo hareeraha ka taagan ardaydu xilliga ay rawaxayaan oo, maxay hantoy, ardaydaa dhaafinaya baabuurta oo in badan baabuurta ka joojinaya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya ciidanka nabadgelyada.
Iskuulka ardaydan yaryar ee ku sugan iyo dee kuwa waaweyn oo joogaba, waalidiintoodu siday idinla xidhiidhaan oo aad u wada hadashaan oo ma idinla socdaan xaaladda caruurtooda?
Runtii xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya annaga iyo waalidiinta, waayo dee ilmaha yareed marka aad ama iskuulka uu imanayo ama la qorayo, dee waalid la-aanna qori maysid. Markuu imanayana dee waalidkiisiiba, maxay intay, la socdo oo jooga. Waxa weeyaan rajistaraanu leenahay, maxay intay, ilmaha aanu ka xaadirino oo ardayga maqnaada iyo ardayga, maxay intay, markaa wax ku suganba aanu la hadalno waalidka. Waalidka waxaanu ka haynaa telefoonkii waalidkaanu haysanaa. Deetana ardaygii, maxay intay, markaa ama maqnaada waalidkiisaanu la kulanaa. Wixii caqabad ee ilmaha ku yimaada ama uu sameeyana waalidkaanu kala xidhnaa annagoo la hadlayna telefoonkii lambarkiisa.
Macalimiinta had iyo jeer ardayda wax u dhigta sidaad kusoo xulataan aad ku keentaan iskuulka?
Macalimiin la xulaa ma jirto. Macalin walba payrollka wasaaraddu ku jira intan shaqaynaysa wasaaraddaana, maxay hantay, ay ka tirsan yihiin macalimiinta iskuulka joogto oo dhami. Annagu ma soo xulanno.
Waxaa jirta, maamo, inay iskuullada dowladda dadku aada u dhaliilaan bulshadu. Maxaa sababay baad is odhan kartaa?
Iskuullada dowladdu waa kuwa, maxay hantay, marka, maxay hantay, iminka baraafitada marka laga hadlayo Iskuullada dowladunbay ardayda uga tagaan, maaha meel kale ugama tagaan. Macalinka waxu dhigaan wuxun baan odhan karaa uun, waa macalinkii dowladda, macalinna iyagu may samaysan. Markaa maxay hintay kuwa dhaliilaana dee bilaash bay u dhaliilayaan. Iminka wasaaraddeedu waxay ku tala jirtaa, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku tala jirtaa sidii loo tayeyn lahaa maxay hintay dugsiyada dowladda, waanay tayeysan yihiin. Iminka sanad bil walba waxaa la qaadaa iskuullada dowladda imtixaan bileed baa la qaadaa, ardayda lagu ogaanaya mustawahooda iyo halka ay taagan yihiin. Marka maxay hintay dadkeenna ayaa waxay jecel yihiin waxa qaaligaa baan is odhan karaa. Cilmi ma doonayaan dadku, waxa qaaliga ah ayay doonayaan. Iminka haddii aan dukaan tago oo laba shaadh oo isku mida uu hayo ka oo maxay hintay ka kale bacadlaha joogaano maxay hintay mid jaban hayo, ka jaban waan iska daynayo, kaa qaaligaabay dadkeenu qaataan ay soo doontaan. Marka taasay ka dhigan yihiin iyaguna.
Imaam, in la sheego had iyo jeer sida dowladda oo kale inay iskuullada hoose dhexe Somaliland bilaash yihiin, laakiin ay dadku weli qaar badani ka aaminsan yihiin in lacagtii laga qaado weli ardayda. Taana maxaad ka leedahay?
Dugsiyada hoose waa bilaash. Waxa weeyaan maaha lacag lagama qaado dugsiyada hoose primary-ga. Waxa weeyaan ardayga wuxunbaa laga qaadaa wixii service ee ama biyo lagaga bixinayo ama maxay hantoy lagaga hagaajinayo iskuulka, laakiin lacag fee ahoo laga qaadaa ma jirto.
Maama, waxaa jirta in aad adigoo qof dumara aad maamulo ka tahay iskuulkan. Ma iskuulkan unbaa kuugu horreeyey mise iskuulo kaloo aad soo martay baa jira?
Iskuulo kaloon soo maray anigoo macalina way jirto. Maxay tahay macaliniman iskuullada kale kaga soo shaqeeyey. Kana waxaan in badan baan iminka joogaa oon maamulo ka ahay. Markii horena vice baan ka ahaa, maamulna kana iigu horreeyey Sheekh Bashiir.
Maxaad kusoo kordhisay intaad iskuulkan maamulaha ka ahayd oo la taaban karaa? Maxaa ka mid ah?
Kolley iskuulka ay gabadhi maamulayso iyo iskuulkan maamulaya way yar kala wanaagsan yihiin baan israahdaanu. Marka hore waxa weeyaan gabadhu halkii ay meel kale ka tegi lahayd ama maxay intay iskuulka ka bixi lahayd kama baxdo horta, oo sida gurigayaga aanu u joogno un baanu iskuulladana u joognaa. Kolley wixii aanu ka qabanayno ama maxay intay nadaafad ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waxyaabo badan baanu runtii kusoo kordhinaa xagga kalaasyada, bilicda dugsiga, wax walba aanu kusoo kordhinaa. Hadaanu dhireyn aanu isnaa dhireeya, haddii aanu nidhaa maxay hintay iskuulka nuuradeeyo rinjiyeeya, aad baanu maxay hintay u dhex taaganahay markasta waanu rinjiyeynaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kula garab galo maamo. Sida ma la odhan karaa had iyo jeer dumarka maamulka ama se caruurta wax u dhigaya iyo macalinka waxaaba caruurta u wanaagsan xagga barbaarinta maamada?
Dee waa maxay hintay hooye iyo kolley iyo aabbo. Hooyadunbuu ilmihii kusoo hirtaa marka hore, oo hooyadunbuu dee wax ka qaataayo ilmihii hooye dee saa oo u barbaarinaysa iyo keedoo kale oo ay uga dhigayso unbuu ugu imanayaa. Aad bay u fiican yihiin. Dumarkuna markii hore waanu yarayn oo maxay hintay dee laba dumara baanu haynay, afar baanu hayn markii dambe. Iminkana aad baanu u badanahay oo ilaa 13 dumara baanu maraynaa. Iskuullada iyaduna way ka duwan yihiin iskuullada ragga, runtii haddaan kuu sheego.
Marka maxay kaga duwan yihiin baad is odhan kartaa?
Waxay kaga duwan yihiin dee iskuulka marka aad soo gasho horta gabadhii dumarka tiyoo fadhidaad ugu imanaysaa xafiiskeedii, tiyoo ka maqan ugu iman maysid. Maxay hintay kama baxayso iskuulkii, gelinka dambe iyo gelinka horeba labadaba way taagan yihiin. Markaa saasay kaga wanaagsan halkii ninku uu qaad ka doonan lahaa ninka maxay hintay maamulihi ama meel kale uu dee uu qaban lahaa, gabadha iyadu ka bixi maysa iskuulkii, way dhex fadhidaa, way ogtahay xaaladiisii, xaaladii ubadka, wax walba way ku ogtahay.
Insha Allah, sida hooyadii oo kale aad uga warhaysaan. Marka ma jirtaa wax caqabad ah oo kaala soo gudboonaatay maadaama aad maamulo ka tahay iskuulka, ama xagga caruurta ha noqoto ama xagga kale ee dee ha noqotoba maamulka sare?
Ilaahay baa mahadle, maasha Allah. Waxa weeyaan maxay hintay wax caqabada oo ama meel kale igaga yimi, ama waalid ha ahaato ama arday ha ahaato ama meel kaleba ahaatee, Ilaahay baa mahadle, ma arag.
Allah, Ilaahay ha idinla garab galo maamo. Waxaa jira in haween badan oo guryaha iyagoo cilmi leh ay halkay dadka u faa'iideyn lahaayeen dhex fadhiyo oo aan ku dhiiran karayn. Kuwaana maxaad odhan lahayd maamo, kula talinay?
Waxaan kula talin lahaa maxay hintay gabadha cilmiga leh ee guriga la fadhida cilmiga in ay uga faa'iideyso ummadda, oo maxay hintay ama iskuul ha tagto ama madrasad ha tagto ama waqfabaha ku bixiso, cilmigaa ay guriga la fadhido in ay dadka uga faa'iideysaan kula talin lahaa.
Maama, ayaamaha beryahan dambe waxaa soo badanaya inay caruurtii iyagoo ama ayri ka baxay ama form 4 ku jira ay tahriibayaan. Maxaa taana sababaad is odhan kartaa? Se maxaad kula talinaysaa in ardayda inta cilmiga bartaan oo dhammaystaan haddana tahriibaya?
Ardayda tahriibaysa ee cilmiga kuwii bartay tahriibaya, ama secondary ha ahaadaan ama primary ba ahaadaane, waxaan odhan lahaa: hooye, waddankiina iska aamina, waxba idinkama horeeyaan. Waxay waad maqasheen maan waxa idinka horeeya waad maqlaysaan. Maxay intay naftiinana haligina, Iska jooga wadankiina, waa Allah idin macaaneeye wadankiina.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka waxbarashada Ariel TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga dadka?
Wada Rashiid Cabdi.
Haye, bal nooga waran Rooda iskuulka waxbarashadiisa.
Aad ba walaal u fiican yahay, aad ba macalimiintayga wax noogu dhigaan. Iskuulkaygu adiga arkay quruxda iyo dhalaalka iyo ranjiga iyo sida loo hagaajiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Xiisadahaaga sidee lagu fahansiiyaa adiga, Rooda?
Aad baan la ii fahansiiyay, imtixaan baana laga qaadaa si kasta.
Maasha Allah. Imtixaanka ma wiigiiba maalin baa la idinka qaadaa?
Macalimiinta qaarkood waxay naga qaadaan wiigiiba maalin, qaarkoodna bishiiba maalin.
Maasha Allah, marka aad baad u ammaanaysaa.
Aad baan macalimiinteeda u jecelahay.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka waxbarashada Ariel.
Waa dhowey walaal, waa ku dhowahay barnaamijka waxbarashada Ariel TV.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu Yaasin Cabdilaahi Cabdi oo eedha fasalka eedha.
Haye, bal ka waran iskuulka waxbarashadiisa.
Iskuulka waxbarashadaas aan ka hadlo, iskuulka waxbarashada anagu haddaan arday nahay, waxaan maanta waxbarashada naga dhiman ma jiraan. Wax walba toddoba maado hadday tahay waa qaadanaa. Maalintii aanu soo noqo toddoba maado waa qaadanaa. Waxaan ka cabanayno nahno maanta aanu faraa saaro dhahno waxaasaanu ka cabanayno u baahnaa ma jirto. Waxbarashadu aad bay u sarreysaa.
Maasha Allah. Sidee xiisadahaaga lagu fahansiiyaa adiga?
Xiisadahayga aniga ahaan haddaan dhaho aan iskuulkaas waxda imaado toddobada xiisood, macallin kasta ahaadee, macallin kasta wallaahi si fiican baa wax ka fahmaa. Macalinka xisaabta, macalinka Ingiliishta isna grammarka si fiican nooga dhisaa. Adigu si wanaagsan baa fahmaa anigu maalintii anigu waxay wada fahansan baan ka baxa iskuulka.
Daawadayaal, barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan TV-ga caalamiga ee Ariel TV, aan daawadayaal idinka soo diyaarino goobaha waxbarasho ee geyiga Somaliland. Daawadayaal, aan idiin soo diyaariyo anigoo Xamdi Aadan Cabdilaahi Maxamed, xagga kamaradana waxaa ii taagnaa walaalkay Caduul. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.